Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dil habeenkii xalay magaalada Laascaanood loogu geystay taliyihii ciidanka sirdoonka ee gobolka Sool, marxuun Cabdiqani Guhaad Xasan, iyo dil isaga hore magaaladaasi loogu geystay guddoomiyihii maxkamadda gobolkaasi, isagoona dilalkaasi ku tilmaamay madaxweynuhu inay yihiin kuwo ay ka dambeeyeen cadowga Somaliland.
Saakana maxaa dhacay? Xalayna maxaa dhacay? Sidii raggaa loo laayay Shiine iyo Koosaar iyo xalayna taliyihii ciidanka amniga ee Laascaanood ayaa cadowgu dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan taariikhdaa idin xusuusinayaa dilka xaakimkii ka horreeyey iyo ninka taliyaha amnigaa xalay wuxuu la mid yahay dilalkii maalintaa dhacayoo kale. Cadowgu kolba meel buu kaa soo gelaya. Markuu kaaga quusto inuu toos kuula dagaalamo, uu ku soo weeraro, wuxuu kugu dayayaa gaadmo iyo dhuumasho oo ka xun dagaalka foolka foolka ah. Waxaa hubaala cadowgu markuu iminka ku daaya nin gurigiisii jooga ama masaajid ka soo baxay, sidii xaakimkii oo kale, marka xabad madax laga dhufanaya la dhuumanayay fulaynimo tahay, waa markuu ka quustay inuu dagaalkaaga hor yimaado. Horta taasi waa dagaal lagu soo kordhay, ha loo diyaar garoobo, waa xusuusin. Waxaana la tooganayaa kolba nin waxaa la haldoor. Haldoorku waa ninkuu cadow ka baqun baa haldoora. Cadowgu ninka lacag aan waxba wax ka doonahaya meel iska fadhiya dankama lehe, ninku ka baqayunbuu doontaa. Marka cadowgu cidda uu dhuumasho u dilaya ama uu ku soo dhowaanaya waa ciidamada noocay doonaan ba ahaade. Marka ciidamadii maxaa ku waajibaya? Ciidamadii waxaa ku waajibaya qarankii iyagaa waa dayr.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay wehelinayeen xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, islamarkaana wacyigelin ku tegey taliska guud ee ciidamada qaranka, ayaa waxa uu sheegay.
Sidaa darteed ciidamada waxaan kula dardaarmayaa inay feejignaadaan, xero joogga badiyaan, dhexgalka dadka iyo meelo dagaal aan laga helin dee ee aad digtoonaataan nooc walba ciidamada. Taas waa frintii gudaheeda sido. Hawshii hore qaranka u haysteene hore ee Ilaahay idin dira idin karsiiyey ee guulaha badanka keentay, waxaa ku xiga maanta xanuun ka soo kordhayna waan ka hadlay shalay, iminkana taliskii guud waan ka hadlay, isagana waa loo diyaar garoobaya. Dal waliba wuxuu ka badbaaday xanuunkaa iskaga helayaa awooddiisa ciidan ee dalka xakamayn karta markaa marka wax dhacaan. Xanuunkaa waa loo taaglayahay, adduunka o dhan wuu ka yaabay. Insha Allahu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka hore inuu naga nabadgeliyo, hadduu keeno inuu aafadiisa naga yareeyo. Waxaanu doonaynaa inaynu u diyaar garowno dhammaanteen oo ciidankuna taa ku baraarugsanaado.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidamada qaranka ee Somaliland, oo isaguna tibaaxay.
Waxaa sharaf inoo ah inuu maanta booqasho inoogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka qalabka sida, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo inagala soo qayb galay maanta aynu shir lahayn oo ay bannaan lahayn qaybta 31aadba halkanba madaxweynuhuna inoo yimid, maadaama uu taliyaheennii yahay, madaxweyneheenna yahay, in wixii tusaale ah uuna siinayo aan dhegaysanno.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.